Madaxweyne, Your Excellency, aad baan ugu faraxsanahay in halkan idinla joogo kadib casuumaad rasmi ah oo aan ka helay madaxweynaha dowladda Kenya, Uhuru, si aan uga turjumo xiriirka taariikheedka ee saaxiibtinimada ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab, Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku dhisan darisnimo, iskaashi, xasilooni iyo isxushmayn. Maadaama President Uhuru uu yidhi, "You can choose a friend, but you can't choose a neighbor." Waa sax, arrintaas waa mid meesha ku jirto. Saaxiib waa heli kartaa, laakiin deris ma dooran kartid. Waa miduu Ilaahay kuu dooray oo ah adduunka bilowgiisii iyo adduunka dhammaadkiisii. Haddaba madaxweyne, maadaama ay labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya siyaabo kala duwan isugu tiirsan yihiin, waxaan jeclahay inaan xuso xiriirkan qotada dheer ee dhowaanahan sii xumaanayay wuxuu ahaa mid aad iyo aad nasiib darro u ah. Waa inaan dib u dhisnaa xiriirkayaga halka uu ah hadda joogo, si aan u xoojinno iyo kordhinta iskaashiga labada shacab, si loo joogteeyo amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo isu socodka xorta ah ee dadka, badeecadaha iyo adeegyada aan la'aantood dhaqaalaheennu awoodi karin inuu kobco. Soomaaliya waxay ku shaqayn doontaa, annagoo wada jirna, dardargelinta guddiga wadajirka ee iskaashiga JCC, u adeegidda danaha labada shacab, wadajirka iyo xasiloonida gobolka iyo qaaradda weyn ee Afrika. Waxaanu baadigoobi doonaa fursadaha noo horseedaya xasilooni waarta iyo nabad ku wada noolaanshaha, kaasoo ku salaysan is-ixtiraam iyo wada shaqayn dhab ah, iyadoo lagu fogaanaya wax kasta oo wax u dhimaya xiriirkeenna. Waxaana ku dhaqaaqi doonaa hoggaansanaanta mabaadi'da dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, argagixisada, tahriibka iyo dembiyada caalamiga ah. Hadafka iskaashiga ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah xaqiijinta amniga qaranka ee labada dal, in la abuuro xaalad wanaagsan ee ku aadan horumarka xasiloonida iyo in si wax ku ool ah looga jawaabo xagjirnimada, hanjabaadaha amniga, dembiyada ka gudba xuduudyada iyo caqabadaha cusub. Ugu dambeyntii, waxaan hoos ka xariiqayaa in aan ka shaqeeyo meelmarinta mabaadi'da kor ku xusan, waxaana aana sii wadi doonaa ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada iyo sidoo kale wada noolaanshaha ku dhisan sinaanta ee waddamada gobolka iyo qaaradda. Marka waxaan rabaa horumar iyo barwaaqo iyo sinaan iyo cadaaladna aan ka shaqeyno.
And I'm supporting and I'm standing up for that vision for our fathers, that they stand up for the prosperity and the security of the region.
Waxaa jiro iyo arrimo xasaasi oo mar kasta labada dal soo noqnoqda, oo ay ugu mid tahay arrinta badda ee maxkamadda hadda taallo, jawaabteedina aan sugi doonno. Marka waxaan jeclahay in waxaas aan ka gudubno, aan horumarkeena ka shaqeyno, ganacsigeena aan ka shaqeyno, wixii mustaqbalka ahna aan si wadajira uga xaajoonno oo aan howlaheena mustaqbalka dhammaysano.
Aan ka wada xaajoonno yidhi, inaan ka gudubno, aan ka wada xaajoonno badda. Badda waa laga wada hadlo, aan ka wada xaajoonno yidhi. Maxaad unkiraysaan marka? Maxaad unkiraysaan? Isagii baa leh prosperity iyo security ma yidhi haddeertaan intaa Kenyana intaa ma soo bandhigtay? Badda iyo wixeedan aan ka wada xaajoonna ma yidhi? Kenyana intaa ma soo bandhigtay? Maxaad unkiraysaan marka? Waryaara, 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 ittaqu llah. Waryaara, ittaqu llah. Waryaara, ittaqu llah. Ilahay ka cabsada. Madaxweynihii Soomaaliya yidhi lagama wada xaajoon karo. Maxaa ku dadejinaya marka, Rooblow? Maxaa ku dadejinaya dhaqaalaha? 2 bilood baad haysatee mandate gaarsii baa lagu yidhi October. Maxaa ku waalaya? Maxaa ku cayrinaya? Maxaa futada kaa juqayna millions dollars? Adoo madaxweynaha uu ku soo diray, ilaa wasiirkii koowaad baa tahay ya, laakiin adoo isku weerkaaya madaxweynahaagii, taliyaashii iyo ciidamadii magaaladii qasri qallaasa geliyey, bandow geliyey, qabiilkaaga hoosta ka galay, Damul Jadiid raacay, hub la soo baxay, unukaale halkaa la soo istaagay, heshiis baan saxiixaya, xiriirka horumarinta nabadgelyada yaa akhrina wax kan. Intii Kenya sheegtay baa wallaahi bilaahi tallahi run ah. Isaguna waa sheegay, ayaguna waa sheegeen. Security, Prosperity, nabadgelyo, nabadgelyada barwaaqasaan u gaarno iyo inaan horay ka gudubnu yidhi, aan horay u soconno, xallisanno waxaana inagu. War ma yiri mise ma dhihin? Hee, haddaad xallisateen wixiina kee yara intii bay tiri wixiina xallisanno. Come on, sheekada waa dhanta. Wallaahi billaahi tallaahi, baddaa laga wada hadla, wallaahi waa laga wada hadla. Wax kalena lama jooga, badda Soomaaliya loo fadhiyaa meesha. Wallaahi wabillaahi watallaahi, ama fad ama ha fadin, ama yeel ama ha yeelin. Madaxweyne caawa qol buu ku xiran yahay. Xilkii baa ka dhammaaday, ma saxiixi karo heshiisyada uu galo, ciidamada ma xukumo. Waa 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood baa la caysanayay, waa gabanayay. Shib Dhuusamareeb one, no. Dhuusamareeb two, no. Dhuusamareeb three, no. Four, no. Five, no. Garowe six, seven, eight, no. Baydhabo, no. Afisyooni, no. Wax walba no. Haya, kaalaya waaye, doorasho noo dareeriye. War waxaad ii diideen oo ah xiriir caalami iyo heshiisyo caalamiya waa xaaraan, buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi, lagama diidin. Madaxweynahan baa yidhi: war doorashadii wataa, idinku guddigii la imaado, doorta oo isdoorta oo xalaal. Haddii laya gustana kula wareegay, haddaan guulaystana waa khayr, ummadaydu ay doorato. Waa baatil, waa khayaano qaran, waa tuugannimo, waa Ilaahay ka fogaansho, waa najisnimo. Waa kugu celinaya waxay dheheen arrimaha badda. Dhegeyso, marlabaad baan ku shidayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan mahad iska leh Allah, marka labaadna waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya iyo shacabka Kenya sida wanaagsan ee naloogu soo dhoweeyey magaalada xeebeedka quruxda badan ee Mombasa. Mudane madaxweyne, Your Excellency, aad baan ugu faraxsanahay in halkan idin
Mudane madaxweyne, hee, madaxweyne gaal xuno huudhaale oo Kenyatta oo dhoosaali iyo dalkaagii shalay gumaysta oo qaato oo Ingiriis iyo gaala iyo ku shaqaysanayaan, baddaadina goobaya, xoogna ku haysta, kana bixi mayna ciidamadan, maxkamadna ku geeyay, ku qabsa, ku qadimaysa kule, see u tirahdaa mudane madaxweyne? Sayidii see u tirahdaa? Munaafiqaa la yidhi, sayidii aa dhihi. Madaxweynahaagii baad mudane madaxweyne dhihi weyde. Iimaanka Alla inka qaadma idin dhaha. Kii ku doortay, ku keenay xilka, ku dhaariyey, adu dhaaratay, mudane madaxweyne ad u quuri weyde. Aniga ah baarkii, aniga ah, aniga ah. War doorashaa lagu yidhi, mandate lagu siiyey. Doorashadaas qolka lagu qabanaya doorashada, kuraasta iyo dhigdhig baa lagu yidhi. Askarta booliskana kala habeeyo, xildhibaanadana maaragtay tartiib hubka iyo laga dhigo, odayaasha soo dooranayana si nabadgelyo ay meesha ku imaan lahaayeen baa lagu xilsaaray. Baf buuba yidhi, baf baf, waa iimaanku baska qaado. Ftaa laga juqiyey, London ka dhac, Johnson ag fadhiiso, jeegag soo qaado, aalabeydka u tag, Sacuudi tag, xagga tag, Jabuuti u tag, xagga u tag, Imaaraad soo. Muddo yar baan rabaa inaan ku taajiro. 30 jir 30 milyan haysta adigaa dharag baa layidhi, xaa kaaga 2 bilooda ku hartay. Muqdishona waxaa ka jirta aryaa badar ma ii haydaa, badar ma haydaa? Hooyadiis buu dilayaa ninku. Ar badar ma haydaa? Aryaa badar ma haydaa? Ar badar ma ii haydaa? Ar badar ma ii haydaa? Haa, keen. Wiilasha Al-Shabaab ayuu arkaysiin lasoo qabqabtay. Markaan waxaan dilaynaa $10 baa lana siiyaa buu yidhi, $5, $10, $50. Qofkaa madaxiisaa laguu keenaya, $10 keliya laguu keenaya. Muqdisho taasaa ka jirta dargacaliya. Ma maqlaysaa? Waa uu yidhi ra'iisul wasaaruhuna, waa yidhi, Kenyana waa tiri. Dhegaysta dhamaadka. Inaan xiriirkeyga naagasa, dhibkeena xalisano, xaal mastuurkuna xalisano, horumar gaarna, barwaaqo gaarna, horey u soconno. ICJ, maxkamadda jeeda, dhibkeena aan xalisano, tartiib isdhunkano, jeegaana qaado, qaado, milyankaana qaado, waxaana duro boqolaalkan milyan qaado. Shirkadii gaaskuna meeshay fadhiyaan, yaa la siraya? Waa baadil. Ra'iisul wasaaruhu waa degdegay, waa khiyaano qaran, madaxweynihiisii buu khilaafay, waa amar diiday, waa go'aan buu gaaray, laaluush buu qaatay. Yes, anaa aaminsan. Yes, waa xaaraan, waa baadil go'aan ku gaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaa kuu baneeyey gaal inaad salaan ku bilowdo oo tidhahdo "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu"? Assalaamu calaa man ittabaca alhudaa la geray, laakiin gaal urahaya inaad tidhahdo "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu", diintee xaggee ku taallaa? Damul Jadiid, Damul Jadiiday, bal xaggee soo saara kitaab, xaggee ku taallaa gaal in la dhaho "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu"? Come on.
Ugu horeyn waxaan mahad iska leh Allah, marka labaadna waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo.
Good. Marka koowaad waxaa mahad iskale buu yidhi Allah. Intaa point baan ku siinayaa ninka. Waa wax aysan dhihin madax fara badan. Marka koowaad waa isceliyey, waxaa mahad iskale Allah, Allah. Intaa Rooble point baan ku siiyey maadaama uu Allah soo hadal qaaday. Heer sare, ninka raggaa lama xaqiro. Intaas anigu waa ku taageersana. Uu yidhi marka koowaad waxaa mahad iskale, weliba xoogaa waa isceliyey. Marka koowaad waxaa iskale Allah uu yidhi, waa inta isceliyey iyo hal mar ku dhuftay, soo sii daayey. Maxaa isu celinaya? Allah baa mahad iskale. Thank you. Intaa pointiyaan kugu siiyey. Ninka ragga lama xaqiro. Aniga habka uu ku socdo keliyaan ka horjeedaa. Madaxweynahaagii, mudane madaxweyne, ku dhe gondaha qabso, la heshiiye, dhunko madaxweyne, maxaan sameeya? Saa yeel haye, saa iska daaye, doorasho inoo qabo. Waxaan waa inoo dambayn doonaa go'aamadan iyo xiriirkan iyo waxaana maxkamad bay jirtaaye, ha degdegina, fadhiiso. Tolkaabaad ka dooratay, Cabdiraxmaan Taalaweynaad ka dooratay, Sheekh Shariifaad ka dooratay, Damul Jadiid baad ka dooratay, wixii la nacay Ikhwaan Mufsidiin baad ka dooratay. Meel daran baa lagaa tuuray, qabiil koox yar ya Hawiism ku socota ah, Hawiye Action Group baa gacanta kugu dhigay. Hawiye Action Group oo Cabdullaahi Yuusuf la diraray, oo Farmaajo la diraray, oo nin kastoo Daaradoo la diraray, oo Shirdoon la diraray, oo Cabdiweli Sheekh Axmed la diraray, oo la diraray haddii Farmaajo bilowgii la diraray, oo la diraray haddii nin walba oo Soomaaliya la diraray. Hawiye Action Group waa urur jira oo London ka dhisnaa haddii la gudmaayo. Hawiye Action Group oo kiciya Hawiye oo Hawiism aaminsan. Anugu intaasana waa horjeedaa prime ministerka, laakiin mudane madaxweyne waxaa u xaqlay madaxweynihiisa. Ka joog, heshiis lama geli karo. Alle nimankan aniga madaxweynahaaga iga dambe, iga dambe. Ilaahay adeec, rasuulkiisa adeec, uma madaxdiina. Yaa ayuha aladiina aamanu atiicu Allah wa atiicu rasuul ulil amri minkum maa ilahi iyo adeec aniga. Ceyb calayk, ceyb calayk. Dhegaystayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan mahad iska leh Allah, marka labaadna waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya iyo shacabka Kenya sida wanaagsan ee naloogu soo dhaweeyey magaalada xeebeedka quruxda badan ee Mombasa. Mudane madaxweyne.
Mudane madaxweyne, madaxweynihiisa wax xaqleh.
Your Excellency.
Your Excellency, Farmaajo ku
Aad baan ugu faraxsanahay in halkan idinla joogo kadib casuumaad rasmi ah oo aan ka helay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru, si aan uga turjumo xiriirka taariikheedka ee saaxiibtinimada ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab, Soomaaliya iyo Kenya.
Okay, halkan waxaan u joogaa, yaa ku soo diray? Maxaa madaxweynahaaga usoo khiyaantay? Joog buu ku yidhi, maxaa usoo khiyaantay? Diinta Islaamka aan ku noqonno. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allah warasuul. Waxdaas khilaaftaan, Ilaahay rasuulkiisa u noqda. War yaa la adeecayaa? Madaxweynaha la adeecayaa. Maxaa lagu adeecayaa? Wax kastoo daacada Ilaahaya, macsiyo lagu adeeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati. War gaalkan buu ku yidhi baddeenni haysta oo shalay awowyaalkeen gumaystay oo dhulkeenni haysta. War joog, doorashaa socotay, iga dambeeya, sug. War aniga adigii in la qaybiyo oo dalkeennii dowladdeennii la qaybiyo waa khalad iyo baarlamaankeenni. War joog. Ah, bog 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 bog, lacag badar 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 badar, waxaas ceeb weeye. War waa ceeb Soomaaliya, qabiilkaa tahayba waa ceeb. Wallaahi waa ceeb, wallahi waa akhlaaq xumo, wallahi waa discipline xumo, wallahi waa fawdo, wallahi waa chaos. Wallahi inaan dowlad saan ku noqonayn, wallahi haddaan la kala dambayn inaan horumar gaarayn, wallahi hadday qariska tuur iyo nukaala iyo xoog iyo kada kursiga iyo madaxweyne aan la xurmaynayn, wallahi baanaan horumar gaarayn. Qabiil horumar gaarayan is jir kulliga waa nala digaysaa doonta. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, Your Excellency, aad baan ugu faraxsanahay in halkan idinla joogo kadib casuumaad rasmi ah oo aan ka helay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru, si aan uga turjumo.
Casumaad baan ka helay buu yidhi. Hee, madaxweynahaagii baa kuu diiday, maxaa ku keenay marka?
War bal ceebtan arka. Uhuru Uhuru ay yeertay, madaxweynahaygina waa la dirira, Uhurana waan yeera. Of of, war of, war Soomaaliya of baan ku yidhi. Kaygii madaxweynahaygi waa diiday. Waxaa adduunka o dhan qabsaday, waxaa jaraa'idkii adduunka ciyaarihii Tokyo qabsaday wiil Soomaaliya oo tartanka ku jiray. Nin Kenyaatiyaa ka horreeya, Kenyaati kalena waa ku xigaa. Wuu dhaafay wiilkii Soomaaliga oo daalay oo quustay. Walaal soo orod, walaal, yes, waa awoodaa, walaal soo orod, walaal has dhiganin, walaalkayow soo orod, yes, walaal isdhib, walaal, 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 walaal. Number two iyo three bay kala galeen. Sheekadii adduunkay qabsatay. Wari anu kaasoo kalan Soomaali waa qaan. Labadii wiil waa isku ooyeen, waa isdhunkadeen, waa isku ooyeen. War aanay kaasoo kalan Soomaali waa qaanaa. Annaga reebala unukaale 91 loo naqaa. Waxaasaa madaxweynaha, ra-iisul wasaare madaxweynihiisii xaqinaya, ciidankiisi xoogga qaybinaya, dalkiisii qaybinaya, ummaddiisii qaybinaya. Ya waxaan u hoggaansamay moral Kenyatta farta iigu yeeray madaxweynaha iigiina col baan la ahayo, saaxiib baan la ahay, cadowga Farmaajoan saaxiib la ahay caawa. Uf akh uf iyo akhs baan idin iri. Uf, madaxweynihii qaranka ayaad ihaanayseen, gaalkii xunkaa baarada lahaa ay ishayeen hoostaad ka gasheen. Uf iyo akhas. Corona dhacay, war joogaa corona jire, wasaaradda dadkii waa baaba'ayaan Muqdisho. War jaadkaan iyo qurunka maya, in adeerkay Xaaf baa jaadka la soo dega. Cabdulqaadir Bashiir, Bashiir Gushiir miya wiilka cayr yaan u danaynaya? Ha ka dhargeen sunta, ha ka dhargeen Hawiya, ha ka dhargeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Silooni iyo isxushmayn saaxiibtinimada ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab, Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku dhisan darisnimo, iskaashi, xasilooni iyo isxushmayn. Maadaama President Uhuru
Kaasoo ku dhisan miri xasilooni, isxushmayn. War xaggee xasilooni taallaa? War shacabkan diyaaradaha lagu garaacayo magdhow ma u raadis? War anteenooyinkan shirkadaha Soomaaliyeed oo dukun daakun Kenya ka dhigta ma ka hadashay? War kalluunkan ay dhacaysa ma ka hadashay? War dhuxushii oo ay dhammaysay ma ka hadashay? Dhirtii iyo duurjoogtii ay eber ka dhigtay? War ciidamada ay ku soo daadinaysa ma ka hadashay? War maleeshiyooyinka ay soo daabulaysa ma ka hadashay? War weerarka Buulaxaawa iyo Geda iyo meel walba iyo Jubbooyinka ma ka hadashay? Maya. War musuq maasuqa iyo xaaraanta iyo kacdoonka Xamar ay ka wadda ma kala hadashay? War faragelinta qaawar ma kala hadashay? Maya. Badda, badda, badda noo aan dhuuqno, badda aan qanaxsanno, aan qanaxsahayna. Meelaha idin qanaxsantay, meelaha idin qanaxsantay. Xiriir buu ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Uu yidhi, "You can choose a friend, but you can't choose a neighbor." Waa sax, arrintaas waa mid meesha ku jirto. Saaxiib waa heli kartaa, laakiin deris ma dooran kartid. Waa miduu Ilaahay kuu dooray oo ah adduunka bilowgiisii iyo adduunka dhammaadkiisii. Haddaba madaxweyne, maadaama ay labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya siyaabo kala duwan isugu tiirsan yihiin, waxaan jeclahay inaan xuso xiriirkan qotada dheer ee dhowaanahan sii xumaanayay wuxuu ahaa mid aad iyo aad nasiib darro u ah. Waa inaan dib u dhisnaa xiriirkayaga halka uu hadda joogo, si aan u xoojino iyo kordhinta iskaashiga labada shacab, si loo joogteeyo amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo isu socodka xorta ah ee dadka, badeecadaha iyo adeegyada aan la'aantood.
Socodka xorta yani fiiri. War ganacsiga halkaas iyo Buulaxawa iyo dhulkii iyo dekadii qalala inta laga tegey yaa Etoobiya laga soo wareegaa. Cunaqabatayn, dil, dhac, kufsi, boob, xaaraan, diyaarado, duqayn, maleeshiyo, dhuxushii eber. War wasaaruhu muxuu ka hadlaya? War dhibka iga daa maala.
Dhaqaalaheenu awoodi karin inuu kobco. Soomaaliya waxay ku shaqayn doontaa annagoo wada jirna dardargelinta guddiga wadajirka ee iskaashiga JCC, u adeegidda danaha labada shacab, wadajirka iyo xasiloonida gobolka iyo qaaradda weyn ee Afrika. Waxaanu baadigoobi doonaa fursadaha noo horseedaya xasilooni waarta iyo nabad ku wada noolaanshaha, kaasoo ku salaysan is-ixtiraam iyo wada shaqayn dhab ah, iyadoo lagu fogaanaya wax kasta oo wax u dhimaya xiriirkeenna.
Iyadoo laga fogaanaya wax kasta waxa u dhimay xiriirkeena. Hee dhuxusha jooji, hee ciidamadaada igala bax, hee diyaaradda iga daa, hee duqaynta iga daa, magdhow bixi, hantideed burburisay magdhowdeeda bixi, faragelinta iga daa. War yaa la yaqaan.
Waxaana ku dhaqaaqi doonaa u hoggaansanaanta mabaadi'da dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, argagixisada, tahriibka iyo dembiyada caalamiga. Hadafka iskaashi
Kenya khudbadaad ka akhrinaysid madaxamar ka hergelis. Argixisadii wataas aad soo afuufteen, dimuqraadiyaddii waad ku xaarteen, wadajirkii waad ku xaarteen, midnimadii waad ku xaarteen. Qabiil yar iyo jifo yar baad ka dooratay dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaad. Soomaali weyn baad ka dooratay jifo yar. Cabdiraxmaan Taalla Weyne iyo Shariif Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur baad ka dooratay iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka gashay, Cabdi Qeybdiid iyo Indha Cadde. Aawa dalkii? Aawa Soomaaliya? Aawe, aaway waryaa? Come on, come on. Maxaa kitaab beena la maray?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin deris ma doo aad nasiib darro u ah. Waa inaan dib u dhisnaa xiriirka yaga halka uu ah hadda joogo si aan
Waa inaan dib u dhisnaa. Kenyana maxay tahay? To reset our relationship. Xiriirkanaga waa inaan dib u soo hagaajino. Waryaha, waa inaan dib u hagaajinaa buu ku yidhi. Maxaa kale? Kenya maxay tiri? Waa intii badda, xiriirkoo dib loo hagaajiyo, ganacsiga, maalgashiga iyo securityga. War wax kale sheegta Kenya? Heyaa beenu sheegaysaan marka? Badda waa laga wada hadlay, waana la kala saxiixday. Wallahi inaana ka shakisanayn, billahi tallahi.
U xoojino iyo kordhinta iskaashiga labada shacab si loo joogteeyo amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo isu socodka xorta ah ee dadka, badeecadaha iyo adeegyada aan la'aantood dhaqaalaheenu awoodi karin inuu kobco. Soomaaliya waxay ku shaqayn doontaa annagoo wada jirna dardargelinta guddiga wadajirka ee iskaashiga JCC, u adeegidda danaha labada shacab, wadajirka iyo xasiloonida gobolka iyo qaaradda weyn ee Afrika. Waxaanu baadigoobi doonaa fursadaha noo horseedaya xasilooni waarta iyo nabad ku wada noolaanshaha, kaasoo ku salaysan is-ixtiraam iyo wada shaqayn dhab ah, iyadoo laga fogaanaya wax kasta oo wax u dhimaya xiriirkeenna. Waxaana ku dhaqaaqi doonaa u hoggaansanaanta mabaadi'da dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, argagixisada, tahriibka iyo dembiyada caalamiga. Hadafka iskaashiga
Aawa dimuqraadiyadda Rooble sheegayo? Rooblihii guddigii ee federaalka ee doorashada u cagajugloo yidhi car car xor ah, car aniga iga dambeeya iyo saaxiibadayda madasha wadatashi ee gobol goboleedyada. Maxaa loo yidhi guddiga doorashada madaxa bannaan? Maa faraha ka qaadi, adiga u cagajuglaynaye.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah xaqiijinta amniga qaranka ee labada dal, in la abuuro xaalad wanaagsan ee ku aadan horumarka xasiloonida iyo in si wax ku ool ah looga jawaabo xagjirnimada, hanjabaadaha amniga, dembiyada ka gudba xuduudyada iyo caqabadaha cusub. Ugu dambeyntii, waxaan hoos ka xariiqayaa in aan ka shaqeeyo meelmarinta mabaadi'da kor ku xusan, waxaana aana sii wadi doonaa ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada iyo sidoo kale wada noolaanshaha ku dhisan sinaanta ee waddamada gobolka iyo qaaradda. Marka waxaan rabaa horumar iyo barwaaqo iyo sinaan iyo cadaaladna aan ka shaqeeyo.
Horumar, barwaaqo, sinaan iyo cadaalad, prosperity. Waa intii Kenya tira ka shaqeynayna, sinaan iyo cadaalad. Haye.
And I'm supporting and I'm standing up for that vision for our fathers that they stand up for the prosperity and the security of the region.
Maxayna Kenyana tiri? Awowyaalkeen dhaqankiisi baan anaguna hirgelinaa oo ah prosperity and the security of the region. War waa inta Kenya haddan kugu celinaya, prosperity, security iyo maritime iyo badday ku tiri. War maxaa kaloo lagu yidhi? Badda waa laga wada hadlay, wallaahi bilaahi tallaahi waa laga wada hadlay.
Waxaa jiro iyo arrimo xasaasi oo mar kasta labada dal soo noqnoqda oo ay uga
Arrimo xasaasiyaa jirta, warkiisa dhuux oo soo noqnoqda. Haye.
Mid tahay arrinta badda ee maxkamadda.
Ay ka mid tahay arrinta badda ee maxkamadda. Ha dhihin marka lagama wada hadlin, waa laga wada hadlay. Waxay laga sii yiri waa laga wada hadlay. Haye.
Hadda taallo, jawaabteedina aan sugi doono.
Arrinta badda jawaabteedina waa sugaynaa jawaabtii, laakiin maxaa ka hor dhici kara?
Saxiix inta hadda la qoro loo gudbiyo settlement, intaana qaata, intaana siiya, aan wada dhuuqno, isla lahaano, isdayno, haye ha soo ceshana xiriirkeenna.
Marka waxaan jeclahay in waxaas aan ka gudubno, aan hor
Marka waxaan jeclahay waxaas inaan ka gudubno, aan horumar gaarno. Waa caddahay, it's clear. Waxaas aan ka gudubno, isqabsiga badda iyo waa inaan ka gudubnaa, waa inaan ka gudubnaa buu ku yidhi. Waan kugu celinayaa, waxaan jeclahay buu ku yidhi inaan ka gudubno waxaan dacwaddan iyo waxa kani.
And the security of the region.
Waxaa jiro iyo arrimo xasaasi oo mar kasta labada dal soo noqnoqda oo ay uga mid tahay arrinta badda ee maxkamadda hadda taallo, jawaabteedina aan sugi doonno. Marka waxaan jeclahay in waxaas aan ka gudubno, aan horumarkeena ka shaqayno, ganacsigeena aan ka shaqayno, wixii mustaqbalka ahna aan si wadajira uga xaajoonno oo aan howlaheena mustaqbal
ka gudubno, Wixii mustaqbalkaana si wada jira uga xaajoonno. Kenya maxay ku tiri? Baddan ka wada xaajoonaynaa, maritime dispute aan ka wada xaajoonno. Wada xaajoodkii waa socdaa, millions of dollars. Yaa la khaldaa? Sheekh Shariif wada xaajood buu ku jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada xaajood buu ku jiray, isfahan bay ku jireen, asagana wada xaajood lee ku jira. Waa baatil, waa xaaraan. Soomaaliya waa la gatay, waa sold, la gad. Wada xaajood xaaraan oo madaxweynahaagii ku yidhi ka joog, yaa kuu baneeyey? Baarlamaankii baad fadhiid ka dhigtay, fadhiid. Yaa kuu baneeyey? Yaa ku soo dirsaday? Yaa ku amray? Yaa ku igmaday? Baatil buu ku yidhi madaxweynihii Soomaaliya. Aan ka wada xaajoonno, ka wada xaajoonno. Yaa la sira? Yaa la khalda? Arrimaha badda waa laga wada xaajooday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa intii Kenya haddaan idinkugu celinayaa. Ilaahay caqluna siiyey, maxkamadahana waa naqaanaa, say u shaqeynna waa naqaanaa. Marka adeerow gacaliye, beenta iyo bakbakda maaragta naga daaye, walaalayaal, naga daaye. Baddan waa la gaday, la beeciyey, khalaas, sold. Waka intii hadda Roble uu ka hadla, Kenyana ka hadashay. Waka President Uhuru waa state, waa madaxtooyada Kenya. President Uhuru Kenyatta today at State House, Mombasa, held talks with Somali Prime Minister Mohammed Hussein Roble, during which the two leaders agreed to meet to insert inay dib boorka uga jafaan, usoo nooleeyaan the Kenya Somali xiriirka. Waa intii for the two countries to prosper, si labada dal, waa intii hadda uu sheegayay wadaadku, to prosper, barwaaqa u gaaraan. President Uhuru Kenyatta who led the Kenyan delegation of the